Waxaana wanaagsan idilkii meel kastood naga daawanaysa odayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan, annagoo dadka Soomaaliyeed kula kulnay meelo kala duwan ee ku nool magaalada, meelo kala duwan ee magaalada Jidda, aragtidooda oo ay ka qabaan inta bisha Ramadaan. Daawadayaal, daawasho wacan.
هاي، بسم الله الرحمن الرحيم. أنا إيش قد سجع صوفي. رمضان كريم، رمضان نون dhowiyey, Ramadaanka barakadiis khayr Allah nu siisho. Waa kana Jidda roogna, maqaayad rooge. Wax sugu salaamida abee Sujac Suuf Sujaaco 114-ta walaalaytay dhan, Soomaaliya oo dhan, Islaamka oo dhan soo salaami. Qadi Sujac Suufi ishe toonka. Waa kana buri sambuus la maldawid oo shurbo la karide, baasto, bariid, shurbo, moofo, kutuleeti, kabaab, sacuur, soor, aan garoor, halib kalaakal ira kulli ka jira, bajiyo, mashmash, sambuusi, shurba, xulbo, kulli shay tiir la qasidee, caano geel, caano may, asiir khasanye, asiir dhala ka jire, taas kulli yaal. Baraf doonta lagu dare, ummadda gacan sugu dhabeedeena soo wanaagsan, kulli khayr Ilaahay nu siisho. Islaamka dhan madaan kor Allah ka dhigo. Meeltii oo dhib banyan Ilaahay dhib ha ka qaado, Ilaahay dhib qaadi kara, nu dhib qaadni karni. Alxamdulilah. Bismaano walaali, caafimaad Allah ku siisho. An ku salaamuro anoo shaqada Sujac Suuf, ilmada ingadashoon, ilmada Ilaahay caafimaad hanu siisho, meel khayr Ilaahay hanu gaasho, dunya waa aakhir Ilaahay nu kala afisho.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Axmed Cabdullaahi Sheekh Axmed Sayruuq, kana mid ah jaaliyadda ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan halkan salaan caam aan ugu dirayaa munaasabadda bisha barakaysan ee fooda nagu soo haysay ee Ramadaan. Waxaan ummadda Islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, leeyahay كل عام وأنتم بخير. Sanadkan sanadkiisa waxaan Ilaahay ka codsanaynaa inuu samo iyo ziyaado nagu gaarsiiyo, Ramadaanka fadligiisa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay ugu dembi dhaafo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay كل عام وأنتم بألف خير. Sidoo kale waxaan, maxaa la yidhahdaa, aan fursaddan ayna siisay TV-ga Qaranka Soomaaliya aan ugu mahad celinaynaa hawsha iyo ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waana ugu mahad celinaynaa booqashada ay nagu soo booqdeen annagoo joogno dukaamkeena, maxalka aan goobaheena ganacsiga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay TV-ga Qaranka ahaada kuwo, maxaa la yidhaahdaa, ummadooda iyo dalkooda iyo dadkooda wax u qabto. Waana ku mahadsantihiin booqashada aana soo booqateen.
Raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamed Yuusuf Cabdishabellan ku magac dheerana. Marka ugu horreyso waxaan ku bilaabaya, horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Marka xigana waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyaradii isboortiga ee magaaladan Jidda. Anigoo ah guddoomiyihii isboortiga ee guddiga towciyadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalaynayaa bisha Ramadaan ee nagu soo aadan iyo ciyaarihii ay Ramadaanka. Aad baan ugu diyaar garoobaynaa sidii loo gaarsiin lahaa horumar xagga isboortiga. Tan labaad, Ramadaan kariim. Waxaan maaragtay aad aad xamaasadda Ramadaanka aad bay ay u taagan tahay magaalada, waana loo diyaar garoobay insha Allahu tacaala. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed horta aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada ee maaragtay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee mar walba ummadda usoo gudbisa waxyaabaha ka jira caalamka. Aad baan ugu mahad celinaya NTV, macnaha aad baan ugu mahad celinayna insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Deridan Almultasam ayaan leenahay. Waxaan u diyaar garoonay Ramadaanka in aan wax kastaba ka iibino shacabweynaha. Multazam wax kasta diyaar idinku tahay: bur, sambuuse, xaniin, galey, soorta, wax kastaba, kafee, makiyaato, kulli shay. Macaamiisha aad baan macnaha usoo dhaweyneynaa oo sicirka ugu jaban ku siinaynaa bisha Ramadaan barakeysan fadligeeda, sida gaxwada iyo bajiyada, wax kasta oo macnaha cerin lagu gado, karsana lagu gado. Wallaahi salaan horta awal, assalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaan khaas u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xildhibaanada iyo ku-xigeenadiisa iyo ummadda Soomaaliya oo dhan meel kastoo joogto. Nabad ku sooma, nabad ku afura ayaa idin leeyahay. Ilaahay bisha Ramadaan barakaysan fadligeeda waddankeena waddan barwaaqo leh, bashbashi barwaaqo leh Ilaahay ha nagu dhigo. Waxaan kaloo salaamaya walaalahayga, gaar ahaan reer Fatax Birkaan iyo dhammaan reer ilma adeertay, reer Ismaan Bilaal iyo heer Cabdi Cabdiqaadir Cabdi Bilaal, iyo waxaan salaamayaa ilmaha abtigey, heer Maxmed Hiloole iyo heer Axmed Hiloole iyo heer Sid Cali Hiloole.
Iyo go'aas qaas ahaan, guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolka Shabeellada Hoose inta ku nool oo muslin ah oo degan ama taqaan codkayga, anigoo ah Jamiil Fatax Barkaan ayaan salaan u gudbinayaa. Waxaan idin leeyahay kulla caam antum bikheer, soon wanaagsan ku sooma, sama ku sooma, sama ku afura.
Magacii Maxmuud Maxamed Xaaji. Wallaahi aad iyo aad loo diyaar garoobay, jawgana jawi iska wanaagsan waaye. Insha Allah khayr, Ramadaankan waa soo dhaweynaa.
Magacaygu saddexaan waa Cabdi Nuure Yuusuf. Alxamdulilah, yacni 100% ummadda Soomaaliyeed. Horta awalan waxaan salaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo ummadda islaamka ah. Waxaan leeyahay hambalo wanaagsan, ciid Ramadaan wanaagsan ay qof oo islaam ah. Alxamdulilah, waa mahad Ilaahay. Dareenkayga markaan ka hadlo boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, waxaan laga faa'iideysan kara waxaa ka mid ah bes, yani aan laga faa'iideysan maaragtay xagga diiniga, habeenkii oo maaragtay dhafar la sameeyo, alla tuug, alla bari, muxuu ahaa, la xafido salaada iyo soomka la xafido. Ilan waxaa faa'iido leh maalinta khiyaamada in intaa laga faa'iideysto maan arkaya. Waxaan leeyahay meel kasto TV-ga qaranka aad buu u mahadsan yahay. Ilaahaygii subxaanahu watacaalana waxaan ka baryayaa inuu maaragtay ummadda dowladda Soomaaliyeed inay maaragtay ay saan iyo si kasi wanaagsan inuu Ilaahay gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga saddex waxaa la yidhaahaa Faarax Xasan Cali. Waxaan u haniyeynayaa kaafata ummadda islaamka awalan, thaaniyan Soomaaliya waan u haniyeynaya. Waxaan uga haniyeynayaa bishan oo barakaysan oo martida noo oo Rabbi subxaan qaadirka ummadda islaamka ugu deeqay oon kamid ka nahay. Ilaahay waxaan su-aalinaynaa subxaan qaadirka ahaa in uu shaharkaas oo barakada badan Ilahayna waafajiyo Ilahay idinkiis. Khaasatanna waxaan u dacoonayaa si khaas ah, yaanan hilmaaman, waa ummadda iyo dhulka iyo dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan. Wallahi waxaan isleeyahay kolley hadda aan iraahdo maxaa u dhexeeya farqigii Ramadaankii hore oo tagay ilaa kan hadda ah, waxaan isleeyahay wax oo farqa weyn oo u dhexeeya ma jiraan, lakin waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, anigoo Eeba uga rajaynaayo sanadyaalka soo socda sida hadda aan aragnay si kasii wanaagsan insha Allahu tacaala. Waa كل عام وأنتم بألف خير.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiqaadir Yuusuf. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, كل عام وأنتم طيبين، كل عام وأنتم بخير. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Bishii barakaysaneed ayaa ayaamo naga xigta. Marka waxaan u haniyeynayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Waxaan dhihi lahaa horta marka ugu horeyso ummadda islaamka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, in ay taqwada badiyaan, taqwada Ilaahay in ay badiyaan, ama Ramadaan ha ahaato ama yaynan ahaanin. Fursad telefisyoonka qaranka isiiyeyna waxaa ka sii weyn qaacidada. Waxaan u mahad celinayaa dowladdii soo fududeysay in barnaamijkan shicibka Soomaaliyeed oo banaanka jooga laga duubo. Ayadan waa u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay bahda qaranka jira oo weligiina jooga. Wixii madmaduub noogu jiroo dhanba dadka noo soo baahanaya, waad mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Abuukar Aadan. Wallaahi alxamdulilaah, waan aada iyo aad ayaan u rajeynaynaa Ilaahay idinkiisa san ayaan ugu diyaar garownay, inkasta uu farqi u dhexeeyo Ramadaankii hore iyo Ramadaankan, maadaama aan nahay dadka jaaliyadda Soomaaliya ee degan dalka Sacuudiga. Wallaahi waxaan u digayaa dadka waqtiga laga faa'iidaysto waa bisha Ramadaan. Ramadaankan waxaa loo baahan yahay in waxyaabo fara badan oo layska daayo. Cibaadada Ilaahay weeye midda ugu muhiimsan ee lagu cibaadaysan lahaa waa Ramadaan kariimka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Culuw Jimcaale. Wallahi bisha barakeysan ee Ramadaan, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Waxaan leeyahay كل عام أنتم بخير, kulli jamiic almuslimiin. Ramadaankii hore iyo Ramadaankan kulley waa bil bil Ramadaan, bil Ramadaan le waaye. Wax isbedel ama wax dhibaato oo hadda aan filanayna ma jirto, alxamdulilah. Fursada telefishinka waxaan leeyahay guul, yani waan u mahad celinayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, isaga iyo shaqaalaha ka shaqeeya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guul.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waxaa la yidhaha magacayga Sheekh Maxamed Maxamed Cabdi, ku nool magaalada Jidda.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey bisha Shacbaan. Waxaan sugaynaa yani soo dhaweyntii bishii barakeysneed, bisha Ramadaan. Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican ayaa loogu diyaar garoobay bisha Ramadaan, macnee khaasatan mamlakat alcarabi Sacuudiya, yani daa'iman yani waa bil aad loogu qiimeeyo mataqaanaa shacbi weynaha joogo beledkan. Waxyaabaha laga faa'iideysan kara waxaa weeye yani tadriibaadka, yani xagga barashada diinta ee mataqaanaa aad loogu barto oo mataqaanaa iyo mutaabacad badan, taxfiid alqur-aanka oo kaleeto oo ziyaada iyo waxyaabo badan oo waxaa jira mataqaanaa iyo cibaadada farada badan ee mataqaanaa lagala kulmaya xaramka oo mataqaanaa dadka ay aadayaan Madiina ay aadayaan. Wallaahi aad baan ugu mahad celinayaa macnaha fursadan qaaliga ay siisay telefishinka. Macnaha aad baan ugu mahad celinayaa fursadan qaaliga ah. Waxaana jeclahay inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Yani aan leeyahay mataqaanaa kusoo dhawaada Ramadaan kariim insha Allah, sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash insha Allah.
Daba jaaliyadda ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya ayaa had iyo goor soo dhaweeyey munaasabadaha noocan, iyadoo laga dareemayo diyaargarow aada u heer sareeya.
أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان، رمضان، رمضان الخير يا رمضان.
فيض من العلم والإيمان صيبه، فيض من العلم والإيمان صيبه، عم الوجود، عم الوجود، عم الوجود وساق الخير للنسم، عم الوجود وساق الخير للنسم.
يا رمضان الخير مشرقة،
يا رمضان.
بالآلاء والنعم، أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان، رمضان الخير يا رمضان.
أشهر أنت أم رؤيا متاب تألق طيفها مثل الشهاب، جعلت الناس في وقت المغيب عبيد ندائك العاتي الرهيب، كم ارتقبوا الأذان كأن جرحا يعذبهم تلافت للطبيب، يعذبهم تلافت للطبيب.
يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم، أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم، أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان، رمضان، رمضان الخير يا رمضان.
فيض من العلم والإيمان صيبه، فيض من العلم والإيمان صيبه، عم الوجود، عم الوجود، عم الوجود وساق الخير للنسم، عم الوجود وساق الخير للنسم.
يا رمضان الخير مشرقة،
يا رمضان.
بالآلاء والنعم، أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان،
رمضان،
رمضان الخير يا رمضان.
أشهر أم رؤيا متاب تألق طيفها مثل الشهاب، جعلت الناس في وقت المغيب عبيد ندائك العاتي الرهيب، كم ارتقبوا الأذان كأن جرحا يعذبهم تلافت للطبيب، يعذبهم تلافت للطبيب.
يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم، أقبلت يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان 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 الخير يا رمضان.
فيض من العلم والإيمان صيبه، فيض من العلم والإيمان صيبه، عم الوجود عم الوجود عم الوجود وساق الخير للنسم، عم الوجود وساق الخير للنسم.
يا رمضان الخير مشرقة
يا رمضان
بالآلاء والنعم، أقبلت يا رمضان الخير مشرقة.
Ayaan kusoo gabagabaynaynaa iyo barnaamijka xiga aanu dib ugu kulmi doono. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
أشهر أنت أم رؤيا متاب تألق طيفها مثل الشهاب، جعلت الناس في وقت المغيب عبيد ندائك العاتي الرهيب.